Qolkan gurigan waxaa igu jirta cunug umul ah, sariirta ii saarneed, qolli cidaahaba haddoo iga gaarin. Alxamdulilah, waa laga bixiyey ayadana.
Alxamdulilah, horta anaga gacanteena ku damini wax oo ilaa hadda macnaha dabdamis waa wacni, waa wacni, waa wacni, wax dabdamis oo inoo imaanana ma lahan.
Maanta qadartaanaa Ilaahay keenay. Ilaahay wuxuu keenan waa inaan ku mahadinaa, ku shukrinaa, balse Ilaahay dadaalow faray, dadaalkiina waa muujiniyo. Horta maal adduunya waa la iska helaa walaalkay. Ilmaha dugsi layga soo dayay, ilmihii aan kala yecyaceynayay, waxaa isoo galay qaac koronto ah. Qaaci koronto, war maxay tahay korontadan qaacayso? Dhinacaanuu ka soo baxooyaa, dhinaciyaan u soo wareegsadi, gurigiiyoo xiranaan arkay oona qaacaayo. Wiil walaaloon darisna ayaan dhahay, Xasan Sheekh Cali, gurigaan qaacaa ka baxooya. Asigiyaa igu soo ordi gurigii fur markuu maagay oo gabadhii gurigii lahaydna aan wacayoo furihii doontay, wiilkii korontadayaa soo tuurtay. Korontadii hadday soo tuurtay, gurigiyaa fur oo maagay, korontadiyaa gadaal gadaal u soo tuurtay, holliciyaaba isqabsadayba, ilmihiyaan ka badbaxsanay. Marka tanaan waayey, tanna walaal muslimeedaa ii badbaadiyey, alxamdulilah. Nool waa iska helaa walaalkay, laakiin cabada marxaladaanaa dhex taagannahay. Ilaahay ii qadartow noo qoray, alxamdulillah. Hoo walaa wax ma ka badbaadin, waa ujeedaa ma hoose wax u hureen, yaa gurigii waa hureen, maacuuntii hilib ceeriin soo gata xataa waa yaali, waa gubti usina igaarkaaneetaa gurigiisa waa holci, keega waa ku darsamay. Marka Ilaahay qadartiisaa dhacday, soo maha? Wax badbaad maxaa laga badbaadinaa? Guri huri waa ujeedaaye, maxaa laga badbaadin karaa? Naftada ciyaalkeygaan ka badbaadsanay, laakiin maal adduun la waa la badbaadin waaye. Gurmadka walaal muslimeedaa noo gurmaday, ombalaas waa laga gaari waaye. Dadkii walaalaha bii wasaqkii ku shubay, kii nadiif ku shubo, alxamdulilah. Qaarna ilmahay bixinaayeen, alxamdulilah. Beekaa ku jirta, haa, beekaa ku jirto, buluuni waa ku jirtaa kaamkan, beekana waa ku jirtaa, laakiin hadda wiilkaan iyo ani beekaan oo wada jirto. Qof guriga ku jiri malay, woo xirnaay gurigii oo qaacay anoorihiisa anaa arkay. Gabadhiyaan u qayliyey, ma fahamta? Gabadha markaan u qayliyey, ay fiican waxaa waaye tiri, dabna uma USA shidneen, guriga sodohdeeda ay joogtay. Furihii markay u carartin gurigay waaba issoo raacaybo.
Wiil yar iyo gabar yar aroosaa guriga lahaayeen, mar dhow al soo aroosiyey. Adi 2 bilow dhammaad, bish saddexaad u socota. Marka gabadhii saag 3 saac anakee noo imaaday, guriga waa isku dhow yahay, xaafadee soo aaday. Markii xaafad soo aaday kasir kadib gurigii holcaya aragnay. Markii lasoo laabtay, dadkii dariskii oo wixii dhan aadamiyeen, maxay ahayd, alaab wareeg iyo saddex shay iyo wixii maacuun iyo wixii dhar iyo wixii dhan meesha ku baaba'een. Maal adduun waa iska baaba'een. Waxaa la xabaxtay makaari macal dhalada, wixii dhan waa baaba'een. Guriga xataa guri islaameed oo ijaar ahaa waa baaba'ay.
Koronta ka bilowday waxa macnaha ay koronta ka bilowday. Alxamdulillah, aniga hadda damina wax khasaare oo dhimasho ma jira, laakiin khasaare hantideed waa jira. Khasaare dhimasho horta ma ka arkin, laakiin khasaare hantideed waa arkay. Gurigan dhan waa baaba'ay. Guri kale hadda waa guryaashan waa ujeedaa ayagoo qabsanaya aniga ka damina. Hantidii macnaha ma qiyaasi karaya, laakiin macnaha meesha waxaa ujeeda hanti waa ka guutay.